Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiya walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii saddexaad ee ku saabsanaa qadiyat alxukmi cala annaasi islaaman wa kufran. Laba fadhi horeynu soo maray oon masaa'ilka qaarkood kaga soo hadalnay. Tanna marka waa fadhiga saddexaad ee uun daba jooga labadii fadhiga hore. Tambiih inaan baraarujiya waxaan jeclaa, kelimadu waxaan ugu talagalnay uun dalabatulcilmiga, ishaaraadka iyo midaaridda wax ku fahmahaya, caamada loguma talagelin, inkastoon rajaynayo inaysan ka waayin caamadu xubin weyn ay qabsadaan hadalkayga insha Allahu tacaala ku saabsan sharaxa masalada. Laakiin bilqasdi alawali waxaan ugu talagalnay dalabatulcilmiga masaladan ilmaamka kule waxna kala socda ayaa kelimada lagu talagalay, wixii markaa awhaama ama khata ku jira in la xaab qaado. Waxaynu soo maray Xanafiyada oo masalada asalka ah khilaafay, culimmaduna radiyeen, innaguna aynu tilmaannay akhdaada ay galeen fi lmas'ala, in ay leeyihiin xaalada ay ka soo reebeen go'aankoodii. Xaaladda koobaad waxay ahayd ruuxa shahaataynka la yimaada islaam bay u xukumhayaan xaala alqitaali waalxarb, xilliga dagaalka lagu jira ee la halgamayo. Haddii gaalkii uu shahaataynka la yimaado, islaam bay u xukumahayaan lidayqi lwaqti. Wixii loola dagaalamayana wuxuu ahaa, bay yidhaahdeen, inuuba ashahaato. Hadduu xilliga ashahaada la yimid, muslim baan u xukumaynaa, looma shardiyo inuu ka bari noqdo diinkiisii hore. Waxay kaloo islaamnimo u xukumeen bimujarad nutq bishahaadatayn min gayri ishtiraadi tafsiil watabaru ay u xukumeen man kana fi daari alxarb, qofka wadan gaala ku nool ee lagu arkay shahaadateynka islaam bay u xukumhayaan, mana shardinhayaan inuu ka beri noqdo diinkiisii hore iyo waxyaabihii kale ay shardinayeen. Waxaa kaloon maanta ku daraynaa oo ay qabaan kutubtooda, lil insaaf, saan loo dulmiyin, waxay berihiina aan loogu tirinin, qofka ku islaama bilficli ooma shardiyaan shuruudda aynu soo mara. Man aslama bilficli waxay ka wadaan, annagu tafsiilkan waxaan gelinaynaa annaadiq bishahadatayni faqad, ninka qowlka la yimid. Laakiin hadduuba tukanayo oo soomayo oo xajkii khasaaistii la imanayo oo muslimiinta dhaqankoodii uu la imanayo, looma shardiyo inuu ka beri noqdo diimihii kale een islaamka ka ahayn, ama uu qiro rasuulku inuu xaq yahay, wax walba uu la yimidna uu xaq yahay, wa annahu barii'un min kulli diinin aw millatin siwa alislaam. Looma shardiyo. Man aslama bilficli falaa tafsiila fiihi bay qabaan. Waxay un ka hadlayaan keliya annaatiq mujarad lqowl, ninka la yimid weeye oo jooga ku nool fi bilaadi lmuslimiin. Ninka annaatiq bishahaatayni faqad ee beled islaam ku nool, kaasay ka rabaan tafsiilka iyo baraa'ada. Amaa ninkii daar gaala ku nool ama xilli dagaal ee shahaataynka ku dhawaaqay ama ku islaamay oo lagu arkay acmaashii muslimiinta iyo ficilkii muslimiinta ee diiniga ahaa, adaa lfaraa'id lagu arkay, qofka asaga looma shardiyo tafsiilka ay qabeen ee bidciga aynu soo maray. Waxaa kaloo baraarujin mudan, waxay qabaan hadday isbedesho xaaladdu oo a'immada ayadii Abu Xaniife iyo Maxasan Shaybaani iyo xilligay joogeen ahlu kitaabka jiray, waxay dhaheen, oo qolyo Ciisawiye la yidhahda ay u jeedaan, waxay dhaheen waxay qiri jireen rasuulku inuu xaq yahay, laakiin waa rasuul khaas oo carab loo soo diray. Shubhadaasaa waagaa jirtay dheh. Hadday gaaladu isbedelaan oo ahlu kitaabku isbedelaan oy ku laabtaan xaaladii xilliga Nebi Maxamed ee ahaa inay inkiraan rasuulkaba, ay inkiraan oo wadcigii iyo xaaladdu isbedesho, maanta kitaabigu wuxuu ku islaamayaa wuxuu ku islaami jiray xilligii suubanaha calayhi salaatu wasalaam, oo ah mujaradu nutqi bishahaadatayn, laanna isbedel baa jiray. Hadalkii Ibnu Caabidiin baynu soo qadanaynaa markuu ka hadlay Maxamed Shaybaani madhabkiisi, wuxuu uhi: laa shaka ana Muxamadan inama ishtarata tabari'a بناء على ما كان في زمنه من إقرارهم بالرسالة على خلاف ما كان في زمن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من إنكارها، فإذا أنكروها في زماننا وامتنعوا من النطق بالشهادتين يجب أن يرجع الأمر إلى ما كان في زمنه صلى الله عليه وسلم، إذ لم يبق وجه للعدول عنه على أن محمدا شيبان بوجيدة إنما حكم على ما كان في بلاد العراق لا مطلقا. Wuxuu hadalkiis waad fahmaysaan. Wuxuu yihi, wuxuu Xasan Shaybaani baa faahfaahiyey. Abu Xaniifa kitaab ma alifin.
Fiqigiisu waa fiqu riwaayaat, waxyaabaa in laga wariyey weeye oy ardadiisu ururiyeen, kadibna ay iyagu faahfaahiyeen. Ninka marka madhabka looga dambeeyo ee faahfaahiye odayga ka ah waa Shaybaani wey. Marka Shaybaani wuxuu u shardiyey buu ihi in gaalka kitaabiga uu ka bari noqdo diinkiisa hore markuu islaamka soo gelayo. Gaaladii kitaabiyiinteedii xilliga Maxamed Xasan Shaybaani way ka duwanaayeen ictiqaadkoodu xilligii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Hawshu hadday isbedesho oo xaaladii suubanaha ku laabtaan, annaguna waan laabanaynaa buuri. Marka hadda horaan baynu soo marray madhabkoodu inuuba yahay madhab ka dhigahaya qadiyatu dukhuuli fi lislaam qadiya u khuduucaysa zamanka iyo ashkhaasta iyo waaqaca iyo makaanka, waana howl khatar ah waynu soo hormarinay. Intaas marka waxay ahayd khulaasadii madhabka Xanafiyada inaan istinaa'aadkoodii baraarujino. Waxaa ii soo haray hadda masaladii u dambeysay, qaacidatu shacaa'ir, inaad kala qaadaan shacaa'irta daahirada iyo amaaraadka ama calaamaat lislaam. Waa masale muhiim jiddan. Hadda ka hor fadhiyo badan maynu ku baraarujinin, laakiin ishaaraad way jireen. Waxaanu u kala qaadayno, waxaan rabnaa dalabatulcilmigu inaysan ku dhicin aafadii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu in badan ka hadli jiray. Qadiya muhiim wuxuu leeyahay, hadal qiimo badan oo wuxuu leeyahay diinku wuxuu eedaa aljahlu bilxaqi waaldulmu lilkhalqi. Waa qadiya khatara wey, aljahlu bilxaqi waaldulmu lilkhalqi. Marka jahlu lxaqi wa dulmu lkhalqi inaydan ku dhicin baan masaa'ilkan tafsiilkooda u gelaynaa. Inaad shayga xaqa garan weydo oo ka jaahil noqoto, waxaa ka yimaada inaad khalqigii aad dulanto, dad muslimiina aad gaalaysiiso, kuwa gaala aad islaan u xukunto, aad labsiso usuushiiyo dabaabadii sharcigeed ee muxaadadada aad ka dhigto qadiya hulaamiya oo mataatiya oon fadhiisanaynin, diinka aad ku ciyaarto. Dhibkaasaanu ka cararayna. Marka lianlaa najhala bilxaqi walianlaa nadlima bilkhalqi waa in masaa'ilku ay caddaadaan. Shahaadateynka iyo salaada iyo aadaanka iyo inii muslimun iyo wixii la halmaala waxaan u naqaanaa ashacaa'ir alislaamiya aw ashacaa'ir aldaahira. Waana waa maxay? Waa ma anaata bihi sharcu alxukma bilislaam, ma anaata aw callaqa ashaaricu bihi alxukma bilislaam. Wixii sharcigu uu ku xidhay islaamka ee ruuxu lagu arka uu yidhi islaamha loo xukumo, maxaan u naqaanaa? Shacaa'ir aldaahira. Ayaduna marka waa nafsu lxukmi, waa nafsu sababi lxukmi cafwan, aw cilat lxukmi. Waa xukumka ruuxa islaam loo xukumaya ciladiisu waa maxay? Waa in lagu arkay ashacaa'ir, waa ciladii xukumka, waana xaqiiqat lcila. Horaan baynu soo tilmaanay fi lxukmi dunyawi, xaqiiqat lcila weeye ama waa ma'ina ee madina ma aha. Alfarqu bayna almadinati walma'ina horaan fadhigan fadhiga ka horreeyey baynu soo tilmaanay markaan Xanafiyada naqdinaynay. Markaan adduunka joogno, shacaa'irtaas daahirada qofkaan ku aragno waxaan u xukumaynaa islaam baan u xukumaynaa. Islaamkiisu waa macluul iyo madluul, ciladiisuna waa in lagu arkay shaciira daahira lagu arkay. Intaasaa inagu filan. Amaaraadku waynu soo taagnay. Amaaraadku waa maxay? Waa maa lam yucalliq aw maa lam yucalliq, lam yuratib ishaaric aw lam yucalliq ishaaric bihi xukm lislaam, wainama saara fima bacdu siimatan aw siimaa'an aw calaamatan min amaaraati almuslimiin. Waa shay aan shareecadu xukum ku xidhin, alxukm bilislam aan ku xidhin, laakiin diinta lagu ammaanay, ka khisaal fitra oo kale, khitaankii iyo wixii la halmaala, in la biraysto, tima hoose la iska xiroo kale. Calaamaadkaas amaaraat lislaam la yidhahdo ama calaamaat lislaam la yidhaahdo, shareecadu islaam ma aysan ku xidhin, laakiin waxay tidhi waa dhaqan muslimiin fii bacdiha, barhkeed badhna dhaqan muslimiintuu noqday baa caada laga dhigtay, astaan iyo sumad lagu kala sooco gaalada iyo muslimiinta cinda alishtibaah, markay isku dheehmaan. Waxaa ka mid a, waynu soo maray, gudniinka, khitaan. Waxaa ka mid a cirada oo la cilaamo. Waxaa ka mid a shaarubta oo la gaabiyo. Waxaa ka mid a xalqulcaana, tima hoosoo la yska xiro. Xanafiya waxay ku dareen waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aan. Qiraa'at lqur'aan, nin meydaa meel yaalla, calaamad islaam kama muuqato, ashooda shaadanaya lama arag. Laba wadaadba waxay dhaheen shalay Suuratulbaqar uu akhrinhaya, shalay waxaan arkaa asagoo qur-aan dareerinaya, maalin dhoweyd aayad qur-aan uu daliishana isagoo hadlahaya. Waa Idan ma hayno ruuxuu Qur-aan akhriya ha loo xukumo Islaam, shareecada kuma hayn, laakiin Qur-aan yaa akhriya inta badan? Muslimiin. Waxaa dhici karta mustashriq inuu yahay, waxaa dhici karta boob iyo qays bartay Qur-aanka inuu yahay, waxaa dhici karta murtad naga fundoobay oo waagi hore macallin Qur-aan ba ahaa inuu yahay, laakiin maxaa laga fishaa ninka Qur-aan akhrinhaya inuu muslim. Cinda alishtibaah way ku dareen oo amaaraadkay ku tiriyeen Xanafiyadu, waana sax hawsha ayada. Mararka qaarkood garhkoo la sii daystaa wuxuu ahaa amaara min amaaraati almuslimiin ayuu ahaa. Kuwa ayagaa marka waxaynu cuskanaynaa cinda alishtibaah. Ruuxii laguma hayo markhaati, looma hayo islaamnimadiisii, asagoo acmaal Islaam la iman lama arag, isagoo ashahaadan lama arag. Idan daar gaal buu dhex yaalla ama daar muslim buu dhex yaalla, calaamadaa ka horeysa daliilulmakaan, makaanka daliilkiisa oo daaru kufrin oo daaru Islaam intaan lagu ilxaaqinin aan lagu raacsiinin, waxaa ka horeysa astaamaha iyo sumadaha ayaa ka horeeya. Marka astaan iyo sumad lagu waayo ayaa lagu raaciyaa daarta lagu raacin ama tabiciye kale lagu raadinaya. Marka labadaa qadiyadood yaan laysku khaldin, alfarqu bayna alamaaraati wa bayna ashacaa'ir alislaamiya. Labadaa marka waynu waxaan marka rabaa qadiyad lagu khaldama inaan baraarujiyo oo ah ee marka halkan la marayo waxaa aad lagu khaldamaa oo shacaa'irta la marayo maxalka ee mujmac calayhiga iyo meesha khilaafku ka taagan yahay. Dib baynu ka faahfaahin doonaa. Ee Xanafiya maadaama aan ku jirro tafaasiishoodii iyo gabagabada hadalkoodii, goobta maxalka waxaan fiirinaya inuu ahaa macluuma alkufri saabiqan aw majhuul alxaal. Ruuxa bini aadamka ah ee shacaa'irta la yimid, ashahaatay, salaada haya, ashacaa'ir daahira aynu ku aragnay ama amaara min amaaraati alislaam aynu ku aragnay, laba mid un weeye: inaanan asalkiisa hore ka warqabin oon haddoon ku baraarugna asagoo tukanaya ama soomaya ama salaadaya ama ashhaadan haddoon aan aragnay, ama haddoon aan ku aragnay inuu gudan yahay ama ciradu u cilaaman tahay ama timaha hoose xiiran yihiin, astaamihii muslimiinta. Marka ruuxu waa un labadaa: inuu yahay macluumu lkufri saabiqan iyo inuu yahay majhuululxaali saabiqan. Ninkan warba laga haynin ee horan ma gaal buu ahaa, ma muslim buu ahaa, aan war laga haynin, ee calaamad Islaam lagu arkay ama shaciira min shacaa'ir alislaam lagu arkay, in islaamnimo loo xukumo waa masalatu ijmaacin bayna ahli alra'yi waalathar, wax khilaafana kama jiro. Taa ayaan lagu khaldamin. Maxaa yeelay calaamadan aad ku aragtay ama shaciiradan ka muuqata daliil mucaarid oo bushinaya ma jiro. Asal horoo taqaanay oo la yidhaha alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana ma jiro. Maxaad ku haysataa? Yani ruux waxaad dhihi kartaa, shuba kaaga iman kartaa, gaal buu ahaa, amaaradan iyo shaciiradan waxaa dhici karta sidii shubada ku dhacday saxaabadii dhowrka ahaa, Usaama ibnu Zayd oo kale, Miqdaad ibn Aswad oo kale, Khaalid ibn Waliid oo kale, wa kam min musallin laa khayra fiih. Axaadiistii badnayd saxaabada ay ku dhacday waxay markaa arkayeen in asal hore u jiro oo ah gaalnimo. Ninkan macluum alkufri bishirki buu ahaa, kaafir buu ahaa, hadduu dagaalamayo dhiigga muslimiinta daadinay, laa ilaaha ila Allahda uu yidhi Maxamedun rasuulullah, waxaa dhici karta inuu ka wado balaayadan iyo wardada kaga badbaad, maanta berrina halkaadi ka miiso. Wadaadaha shubha gashay. Laakiin nimaan gaalnimaba aadan ku ogeyn, islaamnimo hore aadan ku ogeyn, oodan war buu ahayn, oo hadda aad ku aragtay shaciira min shacaa'ir alislaam ama aad ku aragtay amaara min amaarati alislaam, maxaad ooga joogsanaysaa inaad u xukunto islaamnimo? Waa idabdaro, waa diin la'aan, waa gaalnimo, wax kale ma ah. Asal saabiqa ma haysid, daliil mucaaridana ma haysid oo taari ah, maxaad ku diiday islaamkiisa marka? Walidaalika ahlucilmi ajmacuu qadiyad ninkan asaga in loo xukumo islaamnimo. Khawaarij ulcasr qolyahan u naqaano iyo waxa la halmaalay iyo wadaaddo ku fidnooboo kale fara badanba oo hadda casrigeena jooga, masaladaasay marka isku khaldaan. Macluumul kufri saabiqan oo maxalu nisaaca ah, nisaacii ahaa ka yimid Xanafiyo. Xanafiyo xagee nisaac baa ka yimid ahaa? Ha la kala qaado mushrikiinta iyo wathaniyiinta iyo ahlu kitaabka. Tafsiilka xaadidka ee bidciga ah een ka soo hadalay wuxuu ku jiraa.
Fii macluumi lkufri saabiqan, kitaabi yahuudi la yaqaana yahuudnimadkiisii iyo nasraani la yaqaan inuu nasraani ahaa ayaa inoo yimid, inaan islaamo aan rabaa buuri. Kaasay tafsiilka gelinayaan. Nimaysan warkiisa haynin oy ku arkeen amaaro islaam ama shaciiro islaam, xanafiya laa yatawaqafuuna fi lxukmi lahu bilislaam, kama istaagahayaan, laa yatawaqafuuna can alxukmi lahu bilislaam. Qadiyadda markayaan laisku khaldin, kay ka tawaqufahayaan waa ee tafsiirka loo shardiyo bidcigaa ay geliyeen ayagu waa ninka macluum lkufri saabiqan. Ama majhuululxaal ee lagu arkay shaciiro ama amaaro, waa waajib inaad u xukuntaan islaamnimo. Waa qadiya ijmaaciya, waa qadiya maxsuuma, khilaaf kuma jiro. Ninkii khilaaf geliyana bacda iqaamati alxujati calayhi waa kaafir cindana, waa in lagu baraarugo, muslim ma aha. Iqaamat lxuja waxaan huna u shardinaya masaladu waa masaa'il min ashacaa'ir aldaahira weeye, almacluumati min addiini bidaruura, ma aha aslu ddiin. Mar hadday marka ka salaati tahay, xukum sharcigu caddeeye yahay, kitaabkii sunnadii ijmaacu isku raaceen, nusuustuna caddaysay, jaahilku ka jaahilka ah ee jahli u cudurdaara ku jiro waan u cudurdaaraynaa qabla iqaamat alxujati caleyh. Bacda iqaamat alxujati yukafaru ka munkirihe wujuubi asalaa bacda alcilmi. Marka qadiyadii aan lagu khaldamin. Wadaad waa dhowd mar aan tacliiqaad isu qoraynay baan saa ugu cadday, waxaan haddaad halkaas sii socoto inaan ku takfiiriyo way sahlan tahay. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wadaad carabeedoo mar masalada ku hadlayn, Abu Qataada saaxiibka asagaa garanay. Marka waxaa weeye hawshaa aad laskaga ilaaliyo, yaan lagu khaldamin. Khilaafku meeluusan ku jirin yaan la gelinin. Meelaan khilaaf ku jirin khilaaf ha la dandoonina, kadibna malagin yuusan gelin. Xanafiyada aqwaasheedii baan rabaa. Simaaga iska daa, shacairtii simaaga say u cuskan jireen ayagaa lagu wareeraa. Ninkii ahaa Shamsul Aima ay odhan jireen, aad u ammaana xanafiyadu, waa nin aqoon leh, aad iyo aad u aqoon badan, a'imadooda waaweyn, arkaanu madhabihim wey Sarakhsi. Mabsuudka wuxuu leeyahy: alaa tara ana man kana fi daari alxarbi ida lam yucraf xaaluhu yujcal min ahli daari alxarb? Ida lam yucraf xaaluhu, ninka beled gaal lagu arkay ama ku dhintay ama jooga, haddaan xaalkiisa la ogeyn, maxaa loo xukumaya? Waa min ahli alxarb. Bikhilaafi man kana fi daari alislaami fainahu yujcalu min almuslimiin ida lam yucraf xaaluhu. Nafs alqadiya, majhuul xaal oon xaaluhu xaalkaada see jaahil looga noqonaya? Lama astaan kaama muuqato islaam, sidoo kale kaama muuqdaan shacaa'ir lislaam, kaama muuqdaan, bayinana lama hayo islaamkaada, sida Cabdullah Mascuud ooga maqhraati kacay Suhayl islaamkiisi waad garanaysaan. Marka bayinana lama hayo, shaciiro lama hayo, amaara lama hayo, maxaan leenahay? Beledkeed joogtaa? Beled islaam, muslim baa tahay. Beledkeed joogtaa? Beled gaalo, gaal baa tahay. Fi xukmi dunyawi weeye, ma aha aakhiro, Allah taas garanaya. Mar labaad wuxuu le: waidaa wujida mayitun laa yudra amuslimun huwa am kaafir, fain kana fi qaryati min qura ahli alislaami faالظaahiru anahu muslim fayugasal wayusalla calayh, wain kana fi qaryati min qura ahli alshirki faالظaahiru anahu minhum falaa yusalla calayh ila an yakuna calayhi siima almuslimiin, ila an yakuna calayhi siima almuslimiin. Ma aha shaciira, kama hadlayo. Ila an yakuna calayhi siima almuslimiin faxiinaidin yugasalu wayusalla calayh. Wuxuu ihi: wasiima almuslimiina alkhitaanu walkhidaabu walubsu sawaad. Waadanbaa muslimiintu waxay xidhan jireen dharka hadda shiicadu xidhaan, somayda arag, waliba reer Ciraaq oo kale u badnaa ee madmadow, gaaladuna marka laga dhinta ay xidhaan hadda balaayada ah. Muslimiinta astaamada wuxuu yihi waa gudniinka iyo cilaamashada ciradoo la cilaanto iyo dharka madow oo la xidho. Qaaciduu sheegay waa qaacida ijmaaciya, isagoo asagaa laakiin baaroori. Wuxuu yihi: wamaa tacadara alwuquufu calaa xaqiiqatihi yuctabaru fiihi alcalaamatu wasima. Waa qaacida muttafaqa bayna ahli ilcilm. Wamaa tacadara alwuquufu calaa xaqiiqatihi, shayga ay adkaato, ay suurogeli weydo in dhabtiisa hoose la ogaado, maxaa la cuskadaa? Astaamihiisa, astaamaha la fiirinaya. Yuctabaru fiihi alcalaamatu wasima. Qaala Allahu tacaala: yucrafu almujrimuuna bisimaahum. Wa qaala tacaala: walow araadu alkhuruuja la acaduu lahu cudda. Mar kale wuxuu yihi, markuu ka hadlahayey gaalkii lala dagaalamahayey, wuxuu muslim ku noqon lahaa hadduu yidhaha Maxamedun rasuulullah aw dakhaltu fi diin alislaam, ama fii xaali xarbi uu yidhahdo waxaan soo galay diinta Muxamed, wuxuu yihi: fahada kulluhu daliilu lislaam, lianna maa dahara minhu. Wuxuu ninkan hadda leey Maxamedun rasuulullahi buu yidhi, diinta Maxamed baan soo galay buu yidhi, diinta islaamkaan soo galay buu yidhi, Maxamedun rasuulullahi buu yidhi. Wuxuu yidhi: lianna maa dahara fowqa sima, waa shacaa'irde, sima iyo way kala sarreeyaan ashacaa'ir.
Siimada way ka sarraysaa buuri. Waqad bayanna ana bimujaradi siima alislaami, cafwan, siimaa almuslimiin, siimaai almuslimiin yuxkamu biislaamihi. Bimujarad siima alislaam ruuxa laga helay baa loogu xukumaya islaamnimo. Wadaadka Calaaudiin Kasani way u yaqaanaan Xanafiyada malik lculamaa, malik lculamaa yidhaahdaan, wuxuu yihi: wacalaamatu lmuslimiin arbacatu ashyaa: alkhitaanu walkhidaabu walubsu waxalqu lcaana. Walow wujida mayitun aw qatilun fi daari lislaam, fain kana calayhi siima almuslimiina yugasal wayusalla calayh wayudfan fi maqaabir almuslimiin, wahada daahirun buur. Wain lam yakun macahu siima almuslimiina, wuxuuna ku dhintay lagu arkay daar islaam, fa fiihi riwaayataan. Daar islaam baa lagu arkay mayit, calaamad islaam baa ka muuqda, waa muslim, muran mataama laha. Daar islaam buu ku dhintay, calaamad islaamna kama muuqato. Fa fiihi riwaayatan, wasaxiixu annahu yugasal wayusalla calayhi wayudfan fi maqaabir almuslim lixusuuli ghalabati dhanni bikownihi musliman bidalaalati almakaan aw bidilaalati almakaan, isku mid un wey. Wahiya daaru lislaam. Daliilu makaan baa markaa u cuskanayna. Wax calaamad islaam kama hayno, shacair laguma arko, laakiin wuxuu yaallaa balad muslimiin. Waxaan u jeeda masalada dambe uu soo goonay ijmaaca dhigay. Walow wujida fi daari lxarbi, meyd baa lagu arkay daar gaalo wadankeed buu meyd lagu arkay. Fain kaana macahu siima almuslimiina yugasal wayusalla calayhi wayudfanu fi maqaabir almuslimiina bilijmac. Bilijmac maxay cuskadeen? Siima alislaam. Ninkuna waa kuma? Majhuul lxaal wey, macluumu lkufri saabiqan ma ah. Walow wujida mayitun, meyd baa lagu arkay fi daari alxarbi, waxaan astaan ahayn islaam laguma hayo, gaalamo hore laguma ogo, shacaa'iro islaam laguma arag, laakiin maxaa lagu hayaa? Siima almuslimiinta afartayd wuu gudan yahay, garhkaa u cilaaban iyo cirada hee timaha hoose u xiran haddiiba la baadhay, dhar madow buu qabaa, gaaladina dhar kalay qabaan, qamiis buu qabaa. Hadda maxaa ka mid ah siima almuslimiin? Qamiiskaa ka mid a maanta adduunka tuulooyinka Kenya ee muslimiintu ku yar yihiin ama muslimba uun joogin baa wadaad nin yaallo qamiis qaba, isagoo shaciira islaam laguma arag, makhraati looma hayo islaamnimadka islaam. Waxaan ku aragnay qamiis, lubsu sawaadkiisoo lamid maa, koofiyad baa lagu arkay. Maxaad ka leedihi tanoo kale ama bidhaanadan aad qabtaan? Awe raggii baashi yar xidhan jira, aw wadaadkaa tuuqaboo kale, Sheekh Maxamuud tuuqaboo kale. Idan yaa baasha yaa xidha? Waa calaamaat lmuslimiin. Marka amaaraadka iyo siimaaga waxaan xujaysanaynaa cinda alishtibaah, marka la waayo makhraati ama shacaa'ir la waayo, ayadaan siimaagaan cuskanayna. Siimaa baa la waayo, daartan u wareegayna, taa waanu gaari doonaa. Marka waxaan ka rabaa inaad ogaataan, walow wujida fi daari alxarbi fain kaana macahu siima almuslimiina yugasal wayusalla calayhi wayudfanu fi maqaabir almuslimiina bilijmac. Khilaafka meeshay geliyeen xaggee ahayd? Tafsiilkii xaadiidka musiibada ahaa, macluumu lkufri saabiqan, markuu yimaado u yimaado inuu islaamo, xaggana uu rabo inuu ku islaamo binutqi bishahaadatayn, oon ficili shuqul ku lahayn, daar xarbina aan la joogin, xaalatulxarbina aysan ahayn. Wuxuu yihi: wain lam yakun macahu siima almuslimiina fa fiihi riwaayataan. Daar xarbi buu joogaa, calaama islaam baa laga waayay, cafwan, waxaa la joogaa baan rabaa daaru xarbin, daaru xarbin, calaama islam haddii lagu arkay waxaa loo xukumay islaamnimo bilijmac. Waddan gaalaa la jooga, calaama islamna waa laga waayay. Laba riwaaya ku jira. Wasaxiixu annahu laa yugasalu walaa yusalla calayhi walaa yudfanu fi maqaabiri almuslimiin. Wuxuu yihi: walxaasilu annahu laa yushtaratu aljamcu bayna asiimaa'i wa daliili almakaan, bal yucmalu bisiimaa waxdahu bilijmac. Ijmac labaadna uu kuu soo goriyey, waad fahanteen bay la tahay. Lama shardiyo ruuxa inay ku kulanto dalaalatu lmakaan iyo astaan muslimiin, astaan muslimiin oo afartii iyo wixii la raaciyey ah, iyo beledku inuu beled islaam shardi ma aha. In lagaa helo astaan islaam, meeshuna ay tahay goobtu waddan islaam, shardi ma aha. Calaamadii astaanta muslimiinta kugu filan meel walbood joogto oo taallo. Wahal yucmalu bidaliil makaani waxdahu? Ijmac buunu soo guuriyey, waana siduu u sheegay. Wuxuu yihi: makaanka daarta daliilkeeda keliya ma la cuskan karaa? Fa fiihi riwaayataan, wasaxiixu annahu yucmalu bihi lixusuuli ghalabati danni cindahu. Nafsa shay buu astaan baa lagaa waayey, Shaciiraa lagaa waayey, makhraatiya bayinaa lagu waayey islaamnimadkaadi, laakiin waxaa taalla ood joogtaa daar islaam, maxaa tahay? Muslim, ilaa lagugu arko aafo kale. Daar gaal baad joogtaa, waxaa tahay gaal, ila wax kaloo dhan lama hayee markaasi ilaa lagugu arka islaamnimo. Ninka la yidhaahdo Qaadi Khan markuu sharxaya ziyaadaadkii Maxamed Xasan Ashaybaani wuxuu yidhi: lianna siima min asbaabi almacrifa, astaamaha muslimiintu oo waxyaabaha wax lagu garta lagu kala soco. Qaala Allahu tacaala: fala caraftahum bisiimaahum, wa qaala tacaala: siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Walaslu fi taxkiimi alcalaamati cinda alishtibaahi qowluhu tacaala: in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat. Maxaa la cuskaday? Astaan yar, qariino baa la cuskaday. Marba ishtibaah hadduu dhaco, wax walba wax kuu ifiya oo wax kuu bidhaamiyaad ku caliya qubi ood ku dhegi, saad ummadda jahli oogu xukumi. Wuxuu ihi: waalcalaamatu wasiima aqwa min almakaan. Calaamada iyo astaanta ruuxa ka muuqatay, astaanta muslimiinteed baa ka xoog badan xukumka daarta, kufran wa islaaman. لأن المقصود من اتخاذ العلامة والسمة ليس إلى المعرفة عند الاجتماع في مكان واحد ولو وجد تنا ربا وركان أوسو قات وركيس واك ولو وجد، ولهذا لو وجد الميت في بيعة أو كنيسة وعليه سيما المسلم يصلى عليه، ولو وجد في المسجد وعليه علامة الكفر لا يصلى عليه. Say wax kuu fahansan yahay Xanafiyu. Nin baan ku aragnay mid dhex yaalla kaniisad ama macbadka Yuhuudda ama kuwan siiqa ina weerariyey Kenya dhowan, maxay ahayd meelahoodii baad ku aragtay meyd yaalla, maxaa ka muuqda? Calaamad muslimiin. Goobtuna maxay tahay? Waa goob gaalo u gooni ah, gaalay u khaas tahayba, ma soo golan waxaan gaal ka ahayn ilaa naadiran. Ruuxii dhex yaalle meydkaana waxaa ka muuqata astaamihii muslimiinta, maxaa loo xukumi? Islaamnimo. Masaajid buu dhex yaallaa, mixraab ku yaallaa, waxaana ka muuqata calaamadihii gaalada, maxaa loo xukumi? Gaalnimo. Lianna asima aqwaa min daliili lmakaan. Waan isfaana ila tahay. Wuxuu uhi: wasiima almuslimiina axadu alashyaai athalaatha: alkhitaana walkhidaab walubsu sawaad. Inay ka badiyeen oo shan kasii dhigeen waa idin sheego, marna ay ku dareen xalqulcaana, marna ay ku dareen qiraa'at alqur'aan. Innaguna aan ka dabageynay qamiisyaha iyo koofiyadaha muslimiinta goonida la yihiin. Mar kale wuxuu leeyahay, tanaa ka muhiimsan, wuxuu uhi: walow ana qawma min ahli xarbi dakhaluu daar alislaam mugiiriin fahazamahum lmuslimuun fadakhaluu qaryata min qura alislaami aw min qura ahli dimmati wakhtalatuu bihim fatabicahum almuslimuun wadakhaluu calayhim fakana kulu man ukhida fi lqaryati yaqulu inii muslim aw dhimiyun kana alqawlu qawlahu liannahu ukhida fi daari alcismati walamaan fayu'khadu bidaahiri almakan ila ida kana bihi min calaamaati ahli lxarb. Muxuu idin yidhi hadalka waad maqlayseen. Qolyo gaalaa soo duulay, tuulo muslimiintu leeyihiin bay dagaal ku rideen. Dagaalkii markuu cabaar socday baa la jebiyey, muslimiin kalea soo gurmaday, waa la jebiyey, waa la caydhsaday. Tuulo kaloo muslimiintu leeyihiin bay galeen, dharkii bay badasheen, ishoor baa tuulada laga qabtay, waa la dabagalay sidii gaaladii loo soo qabtay muslimiinta soo weeraray. Nin walba wuxuu yidhi: anu waxaan ahay muslim. Kii laga sheekay wuxuu yidhi: anuu dhimmi baan ahay, kitaabi baan ah, qolyihii jizyada bixinayay ee shacabka muslimiinta baan ahay. Ninna wuxuu yidhi: muslim baan ahay. Maxaa la samay? Waana la hubaa meesha inay gaalo badan ku jiraan oo weliba ahlu xarbi ah oo muslimiinta ku soo duulay oo Ilaahay noo jebiyey. Maxaa la qaban buu ihi? Kaana alqawlu qawla. Maxaa yeelay waxaa laga helay daaru lcismati waalamaan oo daarulislaam bay joogaan. Tuuladu waa tuulo muslimiin, gaalaba ha ku dhex dhunteene. Daahirulmakaanka la qabsan inaan ku aragnaba mooyeen calaamad u gooni ah gaalada. Wuxuu ihi: wabimithli low dakhala taa'ifatu min almuslimiin. Waxaa ka mid ah oo lamida midaasuu yidhi, muslimiinta qaybo ka mida waxay tageen beled gaalay tageen, tuulay ku ganacsanayaan gaala ay leeyihiin, way joogaan, way ku dhaqmeen ama si kale u tageenba. Muslimiin baa soo duulay, tuuladii bay qabsadeen. Maxayna u qabsadeen? Waa waddan gaalaha dee, way ku duuleen. Ninka walbo meesha jooga wuxuu la soo istaagay: waxaan ahay muslim ama dhimmi, waxaan ahay muslim ama dhimmi. Khaniimadii bayna dhaafinayaan oo faygii bayna dhaafinayaan oo sabaayaadka aan qabsan bayna dhaafay. Nin walba wuxuu soo istaagay Muslim baan ama dhimmi. Wuxuu yihi laa yuqbalu qowluhu liannahu ukhida fi daari alxarbi, falaa yuqbalu qowluhu ila man yucrafu annahu muslimun aw dhimiyun bisima alislaam aw bilbayina. U fiirso, Xanafiya saasay warka u caddaynayaan. Marka in la dulmo oo lagu xadgudbo oo meelayna khilaaf gelin khilaaf la geliyo waa khalad. Wuxuu uhi qowlkiisa la aqbali maayo. Maxaa? Daartu waa daaru xarbi, dagaal baa naga dhexeeyey. Hadday aad muslimiin tihiin, maxaad noola dagaalamaysaa? Haddaay markaad jabteen maxay tahay? Nin walba muslim baan ahay iyo dhimmi baan ahay. Waayahay, aan idinku aragno calaamaatulmuslimiin ka muuqata ama markhaatiha loo helo islaamkiisni, marka waan aqbalaynaa. Dhihi maysa maya maya, ma hadda annaga noo dhahays siima almuslimiin xataa cinda alxarbi aqbalayaan, calaamadihii astaami bay aqbalayaan. Iska badaa shahaateynkii wix la halmaala. Ninka la yidhahdo Badrudiin Alxaafid Alcayni Alxanafi fi sharx Alhidaaya, Albinaaya mimaa kitaabkiisu, mujalladka saddexaad, 240, Albinaaya fi sharxi Hidaaya, asna wuxuu masaa'il buu ka hadlay, furuucun ukhra. Intuu masaa'il ka soo hadlay buu furuuc sii daayay. Wuxuu uhi walow wujida qatiilu في دار الإسلام إن كان عليه سيما المسلمين يغسل أو يغسل ويكفن ويصلى عليه، وإن لم يكن فيه سيما المسلمين ففي روايتان، والصحيح أنه مسلم بحكم الدار. وإن وجد قتيل في دار الحرب، عفوا، وإن وجد في دار الحرب فإن كان عليه سيما المسلمين فكذلك بالإجماع، فكذلك بالإجماع. وإن لم يكن فيه روايتان، والصحيح أنه لا يغسل ولا يصلى عليه ولا يكفن ولا يدفن في مقابر المسلمين، ويعمل بالسيما وحدها بالإجماع، وفي الدار وحدها روايتان، والصحيح العمل بها بغلبة الظن. نفس القضية هذا uu soo sheegay Kaasani miyo Calaauddiin malik alculamaa oo kaluu soo guuriyey. Marka Alxanafiya waa maca ahli lislaam, ninka aan lagu ogeyn gaalnimo hore in loo xukumo bimujarad asima walcalaama loogu xukumo islaanima fi ayi baladin wa fi ayi daarin wa fi ayi mawdicin min almawaadic, walow ha noqdo fi lkanaa'isi walbiyac wasawaamic. Marka waa in la cuskado calaamadaha, maslaa muran mala. Marka saa darteed ma banaano in laisku khaldo cilat lislaam iyo amaaraat lislaam, ma banaano in laisku khaldo. Wixii sharcigu uu ka dhigay cilat alislaam iyo amaarat lislaam in laisku khaldo lama ogol. Hawshaa marka aynu ka gudubna qadiyadaasi. Marka waxaan rabay keliya in sidaa loogu baraarugo. Marka mawdicu lijmaac iyo maxalu nisaac laba arrimo baan ka leenahay. Meeshay Xanafiye khilaafka geliyeen, khilaafkaasi waa khilaaf xaaditha, waana hayru muctabar cinda ahli alathar, khaasatan alimaam Axmed bin Xambal iyo ciddii ku raacdayba. Maxaa yeele saxaabadu iyo taabiciin, Xanafiye waa niman aad saxaabada Ciraaqiyiinta ama Kuufiyiinta iyo taabiciinta Kuufiyiinta iyo asxaabu Ibn Mascuud aad wax uga soo gurguuriya wey. Qadiyadan markay mareen way waayeen wax Abu Xaniifa uga horreeya way waayeen. Xataa Ibraahim Annakhaci oo in badan ku maxaabsan jireen waxba waa ka waayeen. In la yidhaahdo gaalkii kitaabiga ahaa ee casrigeenna joogay markuu soo islaamahayo waa in shuruudda uu ku islaamo ka duwan shuruuddii uu ku islaami lahaa mushriga ama wathaniga, waa bidca xaaditha ayagu ay la yimaadeen. Asaxaaba wataabicuun waman tabicahum biixsaan ma aysan kala qaadin dariiqada lagu soo gelayo islaamka, isku mid weeye. Horaan baan soo hormarinay, haddaad muslimiin tihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aayatulfasli lagu sheegay waxaa la soo diray adduunkay ka jiraan diimo shan ah, diimo shan ah ka jiray. Diinta lixaad ee diinu arraxmaan ee islaamka markaa iyada ah lugtool bay ahayd, afraad aan la sheegaynin oo haddii dadka iskaga dhuumanaya oo xunafa loo yaqaanay oo farakutirson 1% dhannayn ayay ahaayeen. Shan diimood: Majuusiyo, Yahuudiyo, Nasraaniyo iyo Saabiyo iyo wathaniyo mushrikiina. Shantaasay ahaayeen. Shantoodiiba nabigu ma kala qaadin, Allana ma kala qaadin, saxaaba ma kala qaadin, taabiciin ma kala qaadin. Hal wadaad islaamka kusoo gelaysaan bay dheheen. Waana sidaas shareecadu khasaa'isada maxaa ka mid ah? Adabtu waltaxdiid fi ma yantashir aw yakhfa aw yumkin an yatarib, oo qaacida islaamka lagu yaqaano wey. Waxyaabaa laga baqayo inuu isbedelo ama idiraab galo ama intishaaro ama uu dadku qaarkii ka khaldamo, hal daabit baa loo dejiyey. Suu saxaabada oola dagaalanagu afalaa shaqaqta can qalbihi, yaa kuu dirsaday, wa xisaabum cala Allah, adigu maxaa kaa khuseeya, dadkan maxaynu kula dagaalamaynay? War dadkaani shantaas waaxood Gaalnimada adduunka jirta maanta intaan bay u laabataa. Shantaa diimood ee xilliga Nebi Maxamed lasoo diray adduunka haystay, nasaaradana u badnayde, shantaa diimood bay gaalnimo walbo adduunka maanta ka jirta farac ka tahay. Ilaahay maqaadiirtiisa kulli waa furuuc. Soo salafku maydan ku aragay oo odhanaya bidacda usuusheedu 72 bay ka badataa ama way kasii daran tahay, laakiin waxay u laabataa dhowr asal. Nafs alqadiya wey. Diimaha kufriga oo dhan shantaasay u laabtaan. Saamiri hadda laguu sheegay, qaybna waa nasaare inxiraafta, qaybna waa yuhuud inxiraafta, saa un bay ku soconaya ee adduunka jooga. Saxaabadu marka iyo taabiciin iyo ciddii ku raacday maysan kala qaadin dadka iyo aadamaha makhluuqaadka dariiqa iyo waddada iyo qaabka ay ku soo gelayaan diinta islaamka. Tafsiilka ay Xanafi la yimaadeenna waa tafsiil ay ra'yi ijtihaad ay ku dhiseen oon sal lahayn, min xaysu alistidlaal ah aan soconaynin, cagabadana ku taagan. Waa inaga soo kasoo hawsha iyada. Asalkeedana waxaa bilaabay Abu Xaniifa bilaabay, ardadiisii baa qaadatay, uma intasharat tilka albidcatu fi ahli alciraaq. Xataa waxaad ku arkaysa niman weyn oo muxadisiin aad ku arkaysa iyagoo bidcadii Xanafiye ay taabatay. Si aada waxaa u naqdiyey Axmed. Axmed baa waxaa la weydiiyey nin nasraani ah ama yuhuudi ah oo yidhi ashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, faqad aslama le, ninkaan ma islaamay? Haa buu ihi Axmed. Waxaa la yidhi nin agtaanada jooga Tarasuus, waa meesha hadda Shaam ku taalla xuduudda, ayaa sidaa yidhi oo yuhuudi ama nasraani ahaa. Ibnu Shabweyh ninkii la odhan jiray wuxuu ninkaa wuu islaamay. Niman kalena waxay dhaheen ma islaamin xataa yaquula bari'tu min annasraaniyati wa taraktu diinii, ilaa uu yidhaahdo nasraaniyada aan beri ka noqday ee hore, diinkaygana waan ka tegey, diinka islaamkaan soo galay. Ninkaa muuse islaamin buu ka warramay Axmed. Wuxuu yihi kullu man nadara, Axmed wuxuu yihi subxaan Allah, cafwan, subxaan Allah, laqad qaala الnabiyu sal lay slam lirajulin qul ashhadu an laa ilaha illa allah wa annii rasuulu llah faaslama bidalika. Kulu man nadara fi ra'yi Abi Xaniifata ila kana daqalu lqalbi yadhabu ilayh. Ra'yiga Abi Xaniife ijtihaadiga ah ee mukhaalif lisuna ninka fiiriya, fasaadu lqalbi baa ku dhaca buuri, nifaaq baa gala, bidcaa gasha, wuu fundoobaa, calooshaa dixreysto, malax baa ka gasha, iska ilaaliya. Ahlulmilla waridda wazandaqa kitaabkii Khalaal ka fiiriya masalada 839. Idan Axmed halkaasuu ka istaagay, wuxuu u arkaa inay tahay bedelid diineed, diintii la bedelay. Waa inaga soo sheegnaa hadde muqtadigaa qaa'im aha, maanicna ma jirin. La imaasheedu waa maxay? Waa shariica jadiida, waa bidco. Axmed wuu kuu tilmaamaya 839 raqamka ka fiiriya. Axmed qadiyada meeshuu ka istaagay asagaana ku saxan. Wadaadaha sahlay ee fududaystay sida Isxaaq ibnu Raahuye iyo Mundir iyo khilaafka ictibaariyey way ka hoos baxdeen masala. Masala waa masala qatciya min xaythu الnas alqur'aani والnabawi wa camali alsaxaaba. Waa in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali soo dareerin. Saxaabadu waa sida, taabiciinna halkaasay mareen. Qadiyadda marka aad iskaga ilaaliya. Qadiyadda labaadee marka waynu soo marray iyaduna iyadoo sidaa tahay, annagoon ku kala tegayna, Xanafiyo waxay kala qaadeen macluum lkufri saabiqan iyo majhuululxaal. Majhuululxaal waxay kala socdaan muslimiintoo dhan bay kala socdaan, siimaagay ictibaarinayaan, daliil makaan bay ictibaarinayaan, ijmac bay weliba soo guurinayaan. Meesha khilaafka keena wuxuu ahaa nin lagu ogaa gaalnimo oo xaggana ah yahuudi iyo nasraani oo ku islaamaya shahaateenka keliya oo qowl ah. Intaa hawlihii kale ka soo reebana waad soo marteen. Maxalkaa marka inaan intaa kaga tago ayaa ila quman. Waxaan u gudbaynaa qadiyadda masale labaad oo ah nin walbo shahaateenka la yimaada calaa wajhi aliqraari oo la yimaada fainahu yuctabaru multaziman biarkaani alislaam xataa yudhira cadama aliltizaam, lianna asharaa'ica waa taabicatun lishahaadatayn. Axad walba oo inoo yimaada oo le islaamka inaan soo galaan rabaa, waxaan u qabanaynaa shahaadateynka. Saadoo ugu dhawaaqana waxaan ka soo qaadaynaa inuu islaamka oo dhan qaato qaayibay calaa wajhi aljumla. Kadib markuu intaa la yimaado tafsiil baan ka rabna. Waxaan leenahay hawsha aad si guud u ogolaatay tafaariiqdeedii baan kaa rabna, salaada kow, zakadii baan daba dhigaynaa. Maxaa yeelay sharaa'icdu oo salaadu kow ka tahay waa taabica lishahaadatayn. Islaamku ibtidaa'an wuxuu ku asaxayaa anutqu bishahaadatayn ibtidaa'an. Dhibaatada hadda jirta waxaa weeye marka oo xataa talabatulcilmi waaweyn isku khaldahayaan dawaamka islaamka iyo ibtidaagiisi. Wadaadkii aan lahaa Axmed saaxiibkii weeye iska dhex gashay oo ku rafaaday. Islaamka ibtidaagiisu wuxuu ku bilowdaa oo ku asaxaa anutqu bishahaatayni mutlaqan.
Oon wax shardi a lahayn. Islaamkaas aad soo gashay eed ogolaatay bilowday wuxuu ku sii jirayaa oo daa'im kugu sii noqon hayaa oo kuu dhaqmaya oo kuu jirahayaa in laba shardi: inaad naaqad ka badbaado, xaggana aad la timaado camalu jawaarix, adaa lfaraad, salaadii kow, zakadii aad bilowdo. Haddii markaad la timid shahaataynkiiba aan ku aragna adoo sanam caabudaya ama Cabdiqaadir baryahaya ama gaalnimo ku dhuflayn, maxaan ku leenahay? Murtad waad ka noqotay waxdaa aad sheegtay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, maxay macnaheedu? Shirki baan beri ka ahay, Alla keligii baan caabudaya, Nabi Maxamed baan xaq iyo iimaan iyo islaamnimo u daba taagnahay, isagaan raacaya. Qorshihii aan lahaa waa runtaa ee si guud u ogolaatay. Haddaad tafsiilka ku buriso, tafsiilku marka laba noqon aad ku burinayso: imaa tarki waajib aad ka tagtay, shareecaduna ka tegidiisa gaalnimo ay ka soo qaatay, ka tarki salaa, iyo imaa inaad ficil ku buriso gaalnimo ood la timaado. Islaamkii kuu asaxay haddii naaqid uu ka badbaado, waxaan leenahay maxaad ku soo gashay islaamnimada awalba? Anuqu bishahaatayn. Dawaamkiina waxaa loo shardiyaa acmaalu jawaarix iyo asalaamatu min annawaaqid, istimraarkii dawaamka sii jiridiisa. Laakiin soo geliddu hore waxaa lagu soo gelayaa ashahaadatayn. Acmaalu jawaarix ninkii shardi ka dhiga lisixati lislaami ibtidaa'an waa kaafir, muslim ma aha. Ogaada xeray, ha khaldamina, waa khatar masalada, iska ilaaliya. Annutqu bishahaadatayn calaa tafsiili cinda alxanafiya aw cadam atafsiili cinda ahli alqibla, say doona ha noqotee, shahaadateynka islaamka lagu soo galaa bacda hore, fakta hore, miyaanu isfahanay? Wuxuuna kusii jirahayaa acmaalu jawaarix iyo laga badbaado nawaaqid. Haddaad acmaalu jawaarix shartun lisixati lislaam ibtidaa'an ka dhigtaan, maxaa tihiin? Gaalo geesa waaweyn. Bacda iqaamat alxuja waa iska caddahay, hadda kahor baan soo sheegay, iska ilaah ku khaldamina. Camalu jawaarix wuxuu shardi u yahay dawaamka islaamku inuu sii jiro, iimaanku inuu sii jiro. Aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Maxaa laga wadaa? Addukhuul fi lislaam wuxuu ku xidhan yahay annutqu bishahaadatayn. Annutqu bishahaadatayn islaamka lagu soo gala, wuuna ku asaxaa, wuxuuna kusii jirayaa, leanna waa tafsiil camalu jawaarix iyo hawlihii kale. Hawsha aad u ogaada, yaan lagu khaldamin, wadaaddaa ku khaldamaya. Acmaalu jawaarixu oo ma aha shardun fii dukhuuli lislaam ee fii dawaamihi bay shardi u tahay. Salaadu shardi oo ma aha islaamka soo gelidiisa, ee waxay shardi u tahay waa la soo galay sii jiritaankiisi, sii jiritaankiisi. Arrimahaas yaysan khaldamin, hadday khaldamaan dhib baa ka imanaya. Axmed Xambal wuxuu yihi markuu qadiyadda ka hadlayay: asxaabu Abi Xaniifata yaquuluuna wahuwa barii'un min diinihi wailaa falaa yakunu musliman. Hawshii buu daba taagan yahay. Wuxuu yidhi: waida qaala ashhadu an laa ilaha illa anna Maxamadan rasuulullah وجاء يريد الإسلام فهو مسلم، وأما إذا قال لا إله إلا الله محمد رسول وهو لا يريد الإسلام لم أجبره عليه. Aniga soo shardeen man nataqa bishahaadatin calaa wajhi aliqraar, maxaan ka ixtiraazaynay? Calaa wajhi alxikaaya, calaa wajhi alxikaaya oo khilaaf ku jiro. Haddaba marka maxaan saa u nidhi? Shayga taabica ah, attaabicu lishayi laa yakunu musaxixan lahu ibtidaa'an, waa qaacida ijmaaciya mar aan lahayn fi lusuul, fi lfalsafa, fi ljadaliyaat, fi lfiqhiyaat, fi kulli mowdic. Shayga taabicoo daba jooga ma noqdo hirgeliyihii asixinayay shayguu daba jooga asalku u ah ee asaga asalku u ah. Idan salaada iyo acmaalu jawaarix, salaad, zako, xaj, soon, waxaana waa maxay? Waa tawaabicun lishahaadatayn. Tawaabicdaani ma noqon karto musaxixa ibtidaa'an lilislaam. Ma yakunu tabican lishayi laa yakunu musaxixan lahu ibtidaa'an. Maxaa yeele salaadu ma asaxdo, culamo Allahi, ilaa bilislaam. Haddaad tidhahdaan islaamkaadii inaad soo gasho, islaamku kaa asaxo, waxaa shardi u ah salaadoo tukato, aad tidhaahdo, maxaa ka laazimaya? Xaggana aad tidhahdo shuruudu sixati salaati alislaamu kownu lmusalli musliman. Haddaba waayahay, salaaddii asixi mayso ilaa uu noqdo ninkan tukanaya muslim. Ninkan tukanaya muslim ma noqon karo ilaa Ilaa salaad laga helo. Salaaduna ma asaxayso ilaa islaam laga helo, islaamkuna ma asaxayo ilaa salaad laga helo. Isku keena marka waa yahay waa dowrkii qabliga ahaa, tawaqufu shay calaa maa yatawaqafu calayhi bidaraja aw bidarajatayn ila aakhiri warkii mutakalimiin iyo falaasif iyo manaatiqaba. Idan suuragal maaha. Shaygu asagoo ku xidhan yahay kuma xidhnaan karo. Horta anuu aan hirgalo, aan fadhiisto, kadib isoo raac, isoo raac, markaasaan isdaba joogi karaa. Qadiyadda marka waa in saa loogu baraarugo. Qadiyadda labaad ay ku khaldameen qolyaha xaraaqisada aan u naqaano, shahaataynka ruuxa la yimaada waxaad ka soo qaadaysaan wadaadda allow inuu yahay nin ka beri noqday mu'minan billaahi kaafiran bitaaquut. Man nataqa bishahaadatayn waxaad ka soo qaadaysaa min xaytu aljumla annahu kafara bitaaquuti wa aamana billah. Kelimadaas waa kelima miftaaxoo loogu talagalay islaamkii dhannaa inay soo koobto. Dadka hadhow waxaan ka rabnaa tafsiil. Islaamka ii jumlee, shahaataynka la imow, ii tafaariiqee, salaada ka bilow baan kuna saa u wad. Tafaariiqdu waxay timaadaa bacda aljumla. Soomaaliya waxay tihi ciddu waxay cabtaa markay ceelyo heshiiso, ciddu waxay cabtaa markay ceelalyo heshiiso. Islaam wuxuu asaxaa marka shahaatayn la yimaado, salaad waxay asaxdaa marka shahaatayn la yimaado. Qadiyadda marka ah faman yakfur bitaaquuti wayu'min billahi ha ku khaldamina, waqad umiruu an yakfuruu bihi. Howlaha waa maxay? Min xaythu aljumla waxaan leenahay munaafiqu fi axkaami dunya waa kaafirun bitaaquuti mu'minun billah, waa munaafiqi. Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul adduunka intuu inoo joogay muxuu inoo ahaa? Mu'minun billahi kaafirun bitaaquut, lianna muxuu la yimid shahaataynka iyo wixii la halmaala. Qadiyadda cintaa cilmi waa sidaa, ha ku khaldamina. Alkufru bitaaquut fardi madaxa bannaan oo gooni ah oo islaamku uu ku asaxaya ibtidan hamoodina. Tafsiilkaas lagaama rabo markaad soo gelayso shahaadateynka oo inaad tahay ana mu'minun billaahi kaafirun bitaaquut. Waxaa kaaga filan laa ilaaha illa Maxamad rasul. Iyada qudhigada waxay tahay iimaanun billaahi waalbaraa'atu min ataaquuti washirki. Yaan lagu khaldamin. Ibn Abi Hubayra wasiirkii wuxuu yidhi Alifsaax can macaani sixaax, mujalladka 9aad, safxada 56aad: ina hadihi alkalima mushtamilatun cala alkufri bitaaquut. Kalimat tawxiid buu ka hadlaya. In hadi alkalima hiya mushtamilatun cala alkufri biاltaaguuti waliimaani billah, fainaka lama nafayta aluluhiyata waahbata aliijaaba lilahi subxaanahu wa tacala kunta miman kafara biاltaaguuti wa aamana billah. Waa naskiisii. Waxaa soo qaatay wadaadkii shaaficiga ah iskale Ciqdu Thamiin fi bayaani masaa'il iddiin, wadaadkii Baqdaadiga ahaa, safxada kitaabkiisa Usuul uddiin, magaciisa Alciqdu Thamiin fi bayaani masaa'il iddiin, safxada cafwan 236. Alimaam Ibnu Salaax, Abu Camr Ibnu Salax, wuxuu yidhi: xukmu lislaami fi daahiri yahbutu bishahaadatayn, wainama adaafa ilayhima alsalaata wazaka. Nabi Maxamed wuxuu ka dabageeyey umurtu arkaan lkhams baa layidhi. Maxaa loo salaad iyo zake iyo soon iyo xaj loo daba dhigay shahaadateynka, iyadoo la og yahay islaamku inuu ku sugnaado bimujaradi shahaadatayn? Wuxuu yihi: wainama adaafa ilayhima asalaata wazakata wasawm walxaj liannaha adharu shacaa'ir alislaam wa acdamiha, wabiqiyaamihi biha yatimu istislaamuhu, wa tarkuhu laha yushciru binxilaali qayd inqiyaadihi aw ikhtilaalihi. Shekhulislam asna muxuu yihi: ina atakaluma bishahadatayni huwa awal iltizaami lahu. Annuqu bishahaatayn waa maxay? Waa awal iltizaami lahu ila lislaam. Walaa yacsimu lislaam ilaa dama man yajibu qabuuluhu minh. Islaamku dhiigga ma dhowro nimaan dhiiggiisu uun islaamku aan shahaataynka lagu dhowrin. Asaar Muslim buu sidaa ku yidhaahdaa. Hadalkaa marka wuu badan yahay. Ninka Maaziri isagu wuxuu leeyahay: wahada min xikmati sharci. Shahaataynka keliya dadka in islaam in loogu xukumo waa xikmada shaarica, lianna shahaadatayn cala ikhtisaarihima wa iijaazihima tadamanata cala kuli macna macnan matluubin fi hada. Falqowlu laa ilaha ila allah fihi ictiraafun biluluhiya والتوحيد، ويتضمن إثبات الصفات وتنزيه الباري عن سمات المحدثات. والشهادة لمحمد بالرسالة يتضمن تصديق سائر الرسل والتزام جميع ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من العبادات والأحكام. فلما كانت هذه الألفاظ تقتضي التصديق عاما جعلت علما على ما في القلب من الإيمان.
Sheekh Cabdiraxmaan Cabdallah ibn Babatiin, wadaadkii najdigaas, wuxuu yihi: laa ilaha illa Allah mutadaminatun lilkufri bima yucbadu min duuni illah. Laa ilaha illa Allah haddaad tidhaahdo laygama rabo, waxaad tidhaahdaa qolyaa waxay ku khaldameen: man qaala laa ilaha illa Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah xaruma damuhu wa maaluh. Waxaasoo dhan maxaa fufuuqsaday? Laa ilaha illa Muxamad rasul waa fufuuqsaday. Saasay culimadu u sharxayaan marka, laakiin najdiin shuqul hawshaa kuma laha, ay u tirinhayaan shayaadiintu. Laa ilaha ila Allah mutadaminatu lilkufri bima yucbadu min duuni illah, lianna macna laa ilaha illa Allah ithbaatu alcibaadati lilahi waxdahu walbara'a min kuli macbuudin siwaah, wahada macna alkufri bima yucbadu min duunihi shahaateenka ah, lianna macna alkufri bima yucbadu min duunihi albara'a minhu واعتقاد بطلانه، وهذا معنى الكفر بالطاغوت في قوله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Wuu sii sharxay qadiyadii, hadal cadad buu leeyahay. Xadiidkii buu keenay saxiixa ku jira Muslim, garanaysa: man qaala laa ilaha illa Allah wakafara bima yucbadu min duuni illah xaruma maaluhu wadamuhu xisaab cala Allah. Wuxuu yihi: faqowluhu suubanuhu wakafara bima yucbadu min duuni illah, alظaahir ana hada ziyaadatu iidaaxin, ziyaadatu iidaax maha shardi iyo qeyd, lianna laa ilaha illa Allah buu uhi mutadaminatun alkufra bima yucbadu min duuni illah. Naskii ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Babatiin, Cabdulatiif, Misbaaxu Dhalaam, safxada 72 wuxuu leeyahy: fatasriixu bishahaadatayni walityaani bihima ظaahiran huwa nafsu الtasriixi bilcadaawati walbagdaa xataa tu'minuu billahi waxdah wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Xaraaqisa la taagan faham dara, qilat lfiq hadduu ku helo, moogta meecda kugu helo, wax kaa qabtana aad weydo, waad iska antaraaro. War shahaataynku qudhigada waxay yihiin altasriixu bilcadaawati walbaq iyagaa ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasul ninkii yidhaahda, shareecadana ku dhaqma, intaasaa kaga filan idhaaru alcadaawati walbaqdaa. Inkastoo ay laba kala baab yihiin, baqduhuna asagu waa min lawaasimi aliimaan, oo hadda ruux muslima kama faaruqaba, cadaawaduna waa min waajibaati ddiin, oo waxay u khuduucdaa qudrada iyo awoodda. Baxdi kale waytaa, waan gaari doonaa. Waxaan ka rabaa culummadu ay anajdiyiin inay caddaynayaan shahaadateynku inay kaaga filan yihiin shardiga ahaa aliimaanu billahi walkufri bitaaquut iyo idhaaru alcadaawati walbaqdaa ay kaaga filan yihiin. Qadiyadda marka intaas baynu kaga tegaynaa, sidaasayna ahayd shareecadu ku socotay. Qolyahan marka hal masalo iskaga khaldantay oo rag badan iskaga khaldantaan baraarujinaya. Maxaa ii hadhay waqtigii? Meeqa daqaan daruuryamahay? Hal saac. Sideeddaas bal aan ku caliquba ii kaadsha. Hal masalaan rabaa inaan baraarujiyo. Qofka majhuul xaalka ah ee daarta kufriga la raacinayo, qof aan islaamnimo aana ku ogeyn oon calaamad islaam ka muuqanin ayaan beled gaala ku aragnay, waa gaal baan leenahay. Maxaan gaal u nidhi? In la fahmo waa muhiim jiddan qadiyadda ayada. Limaada? Gaalada waddamadaa joogta ama dalkanba joogta waa laba qaybood. Qayb gaalnimaad ku aragtaa oo adaaba yaqaanaba, qaybna inuu beledkan uu joogo mooyeene weligaa gaalnimo maadan ku arag. Beledkan gaalada inuu joogaba mooyeene weligaa gaalnima kuma arag. Kaas gaalnimaad u xukumaysa, maxaad ugu xukumi? Maxaad beledku u raacisay? Baas dalaalat lghaalib baan raaciyey maca cadami almucaarid. Waa inaad fahanto dalaalat lghaalib, dalaalat lghaalib, dalaalat alxaal, dalaalat aldaahir. Daahirka ama sida badan ama xaaladan guud ee loo badan yahay gaalnimadu waxay keenaysaa ruuxaani inuu gaal yahay oo beledka waxa ka jira ah. Intaa waxaa dheeroo shardi ah, mucaaridna ma jiro oo ah ka saara haalibkan iyo malahan guud oo ahaa annutqu bishahaadatayn, siima almuslimiin, albayina, makhraati lama hayo calaa islaamihi. Siima almuslimiin kama hayno gudniin iyo cilaamasho iyo timo hoosoo la habeeyo iyo shaarubtoo la gaabiy iyo qur-aan la akhriyo, khamiiskii caddaa, koofiyadii wanaagsan ee sunnada ahayd, xisaabihii muslimiintana kuma hayno. Daliilka khaaskii ama shacaa'irta islaamkana kama hayno. Shacaa'irta islaamka iyo siimaaga iyo bayinadu daliil khaasa oo mucaaraday noqon lahaayeen haalibka. Idan ruuxa waxaa la raaciyaa haalibka iyo beledka la raacinaya.
Markay khalabatulbeledna joogto, daliil mucaaridana la waayo khaas ah. Saa darteed ninka kaniisadda dhex fadhiyey, kaniisadda lagu dhex arkay isagoo meyda, ama lagu dhex arkay macbadka Yuhuudda ee lagu arkay calaamad islaam, maxaa la xukumay? Haalibkii daahirkii maxaa looga baxay? Daliil khaasa mucaarid ah. Ruuxa beled gaal waxaa la raacin ama beled islaam la raaciyaa marka loo waayo daliil khaas ah. Idan waxaan leenahay walaslu ilxaaqu lfardi bilacami alaglabi maa lam yuclam daliil mucaarid ah, daliil khaas ah. Haddaba marka waxaan leenahay dadkan shucuubta muslimiinta adduunka jooga eed xukumaysaan, gaalnimo ku xukumaysaan, xaraaqiso ye maxaa laga hayaa? Daaquud baa xukuma, baarlamaan baa taliya, hee ina hebelkaabaa haysta, gaalgaal dhalay baa u taliya. Waa maxay? Waa beled xukumkii ama daartu hal xukumka waxay ka qaadanaysaa bulshada meesha u badan tahay, ama sulta alxaakim ha la firi calaa tafsiil waan gaari doonaa. Daartu maxay gaala ku gaalowdaa? Baxdi gooni ah wey, hadda usii degdegi maayo. Haalibkan aad wadoo dhan agtayda qiimo kale, maxaa yeelay dadkani yaquuluuna laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, afcaal islaamna waa la imanayaan, way salaadayaan, way soomayaan, way zakaynayaan, way xajinayaan. Inta adiga aad samaysa madaxa kuusanaya takfiirinaya bay sameeyaan. Wax gaalnimada ka ogtahay Cabdiraxmaan iyo Xasaan iyo Cali iyo Geedina ma jiro. Xaggeed u socotaa? Ninka asagaa bacda iqaamati alxujati calayhi waa kaafir, ha ku khaldamin. Idan inaad daliilkii khaaska ee sharcigu ictibaariyey ee macluum min addiini bidaruura aad turto limujarad adugu aad leedahay meeshan gaalnimaa ku badan, waa khayaalaadkii diinta lagu duminayay wey. Ahlulbidacu waxa oogu yaray diinka u geystaan waxaa waxay baabiyeen xurmatu shahaadatayn. Waxa u yaray diinka u geystaan waxaa weeye xurmatu shahaadatayn bay ku ciyaaraan, ku tuntaan. Kelimadaa uu Ilaahay xoojiyey ee Rabbi weyneeyey ee la kala dhaxalay ee Qur-aanku qadaadhigay ee sunnadu caddaysay ee muslimiinta ku ijmaaceen, dhaqan salaf ah ee aad loo weyneeyey, ee Cumar ninkii Yahuudiga uu ku yidhi: "Maxaa jizye laga qaadi? Sanadka horaan jizye bixiy, sanadkan bixin, maxaa jira? Waan islaamay." Cumar wuxuu yidhi: "Waxaan u malayn jizye ka carar baad islaamka usoo gashay." Cumar uu ka soo qaad buu inaan jizyadaba ka soo cararay oon iska ashahatay. Amaa fil islaami maa yuciidunii buuri, islaamka aan miciin badan jizye kaga cararay soo ku badbaadi maayo. Haa buuri, orod iska jizye badan laga qaadi maayo. Wuu tuunsan inuu munaafiq yahay, laakiin maxaa u diiday? Shahaadatu laa ilaha illa Allah. Ahlulbidac diinka waxay u geystaan waxaa ugu yar burburinta xurmatu laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. Hadalkaygu galabta intaasuu ku egyahay. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.